Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Xadiidkii dheeraa ee Kacb bin Maalik ayaa xalay toole aynu soo galnay. Waxa aynu soo gaadhnay iyada oo markaa Kacab uu nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Kacb bin Maalik isagoo nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam ayaa aynu soo gaadhnay. Waxa uu yidhi: falamaa jalastu bayna yadayhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam hortiisa markii aan fadhiistay, qultu waxaan idhi: yaa rasuula allah, rasuulka ilaahayow, inna min towbatii, toobadayda runnimadeeda waxaa ka mid ah, an ankhalica, inaan ka siibto oo aan bixiyo, min maali, maalkayga, sadaqatan, xaal aan ahay mid sadaqaysanaya, ilallaahi, alla markaa u sadaqaysanaya, wa ilaa rasuulihi, iyo rasuulkiisa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: amsik calayka, iska hayso, bacda maalika, xoolahaaga barhkii iska hayso, fa huwa, inaad iska haysataa, khayrun laka, iyada ayaa kuu khayr badanay. Faqultu waxaan idhi: innii umsiku, waxaan haysanayaa, sahmii, qaybtaydii aan alladii bikhaybara, ee Khaybar aan ku lahaa. Wa qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow, ina Allaha tacaala, ilaahay sarreeye, inamaa anjaanii, wuxuu igu badbaadiyey uun, bisidqi, runtii aan sheegay. Wa ina min towbatii, towbadaydana waxaa ka mid a, anlaa uxaditha, inaanan ku warramin, ilaa sidqan, run mooye wax kale, maa baqiitu, intaan noolahay. Taasaan ballan qaadayaa buuri. Fa wallaahi, Allah ayaan ku dhaartay, maa calimtu, ma ogi buu yihi, axadan, qof, min almuslimiina, muslimiinta ka mida ahoo ablaahu allaahu, ilaahay ugu nicmeeyey, tacaala sarreeye, fii sidqi alxadiidi, inuu warka uu sheegayo uu ka run sheego, mundu, laga soo bilaabo, dakartu daalika, arrinkaa maalinkii aan u sheegay, lirasuulillaahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, oo axsana, ka wanaag badan, mima ablaani illaahu tacaala, intuu ilaahay iigu nicmeeyey. Run la sheego, ilaahay subxaanahu watacaala oo qof uu ugu nicmeeyo cid aniga iiga badan oo iiga nicmo badan garan maayo buu. Yacni waxaan ahay dadka ilaahay subxaanahu watacaala uu aadka ugu nicmeeyey inay runta sheegaan. Wallaahi, Allah ayaan ku dhaartay, maa tacamadtu, umaan kasin buu ihi, kidbatan ama kadbatan, been, labadaba waa loo xarkay, mundu, laga soo bilaabo, qultu daalika, hadalkaa markii aan ku idhi, lirasuulillaahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, een idhi: rasuulka ilaahayow, run un baan sheegi doonaa. Maalinkaa laga soo bilaabo maa tacamadtu, umaan kasin, kadbatan, been inaan sheego, ilaa yowmii haadaa, ilaa laga soo gaadhaya maalinkaygan kan ah, oo markanuu xadiidka sheegay odayga weynaa indhaha beelay uu yahayba. Wa innii la arjuu, waxaanan anigu rajaynayaa buu yidhi, an yaxfadani illaah, inuu ilaahay ilaaliyo, tacaala sarreeye, fii maa baqiya, inta cumriga ii hadhena inuu ilaahay ilaaliyo oo been uu iga ilaaliyo ayaan rajeynaya. Qaala Kacab wuxuu yihi: faanzala allahu tacala, ilahay wuxuu soo dejiyey aayaadkaa suuratu Tooba ku jira. Laqad taaba allahu, ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka toobad aqbalay, cala nabiyi, nebiga uu ka toobad aqbalayna waxaa laga wadaa adaama towbatahu, toobadiisii ayuu u joogteeyey. Waxa weeyaan ajar iyo darajaadna ilaahay subxaanahu watacaala waa uu siiyey. Walmuhaajiriina, iyo muhaajiriintii. Markaa nebiga toobadda loo sheegaya waa tashriifu makaanatihi, makaanadiisa ayaa markaa la sharfaya. Walmuhaajiriina walansaar, muhaajiriintii ansaartii buu ilaahay ka toobad aqbalay, aladiina, muhaajiriinta iyo ansaartaasoo, ittabacuuhu, nabiga raacay, calayhi salaatu wasalaam, fii saacati alcusrati, saacaddii adkayd oo dagaalkii Tabuuk cadeedda kulul ay jirtay marka, xataa balaqa, ilaa uu gaadhay. Kacab aayaadkaasi ayuu akhriyey ilaa uu ka gaadhay inahu bihim ra'uufu raxiim, aayadda ilaahay uu leeyahay oo dhammaadka aayadda ah, inahu ilaahay bihim, nebiga iyo saxaabada, ra'uufun, mid u dhibirsan weeyaan, oo raxiimun, u naxariista. Wa cala athalathati, saddexdiina ilaahay waa ka toobad aqbalay, ee wataaba cala athalaatha, saddexdiina ilaahay waa ka toobad aqbalay oo toobadii ayuu waafajiyey, waanu ka aqbalay, aladiina, saddexdaasoo, khullifuu, la dibdhigay arrinkooda, dib loo dhigay.
Xataa idaa daaqat, ilaa ay cidhiidhi ku noqotay, calayhim korkooda, alardu dhulkii, bimaa raxubat ay maca ruxbihaa, iyada oo ballaadhkeedii haddana uu jiro, iyaga haddana cidhiidhi dhulka ay ku noqotay. Xataa balaqa, aayadkaas u akhriyay haddana ilaa uu ka gaadhay aayadda 119aad, ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiina. Dadkii iimaanka laga helow, ittaquu llaha, alla ka cabsada, wakunuu maca asaadiqiina, kuwa runta sheegana la jirkooda ahaada. Qaala Kacbun, Kacb wuxuu yidhi: wallaahi, Allah ayaan ku dhaartay, maa ancama allaahu calaya nicmatan, Ilaahay nicmo iguma nicmaynin, qatu weligay, bacda id hadaanii, kadib ama ka gadaal, id waqtigii hadaani illaahu, Ilaahay igu soo hanuuniyey, lilislaami, islaamnimada, nicmadaasoo acdama fii nafsii, naftayda kaga weyni badan, min sidqii, inaan run u sheegay, rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, alla akuuna, oo aanan noqonin, kadabtuhu, mid been u sheegay. Waayo haddaan been u sheegi lahaa, fa ahlika, waxaan u halaagsami lahaa, kamaa halaka, say u halaagsameen, aladiina kadabuu, kuwii beenta sheegay. Wuxuu leeyahay islaamnimada ka gadaal, islaamnimada kadib, nicmada ugu weyn ee naftaydu ay dareemaysa ee Ilaahay subxaanahu watacaala igu nicmeeyey waxay tahay in Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinkaa aan run u sheegay oonan been sheegin. Waayo haddaan been sheegi lahaa, siday munaafiqiintu u halaagsameen baan u halaagsami lahaa. Ina Allaha tacala, Ilaahay sarreeye, qaala liladiina, kuwii waxa uu ka yidhi, kadabuu, nabiga beenta u sheegay ee cudurdaar beena sheegay intay dagaalkii iskaga hadheen, xiina anzala alwaxya, markii Ilahay waxyiga uu soo dejiyey, Ilahay wuxuu ka yidhi nimanka shara maa qaala liaxadin, qof wixii laga yidhahdo kii ugu shar badnaa. Faqaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi isagoo nimankaa ka warramaya: sayaxlifuuna billaahi, Ilaahay bay ku dhaaran doonaan, lakum, idinka daraandiin bay u dhaaran doonaan si ay idiin qanciyaan, idanqalabtum, markaad ku laabataan, ilayhim, xaggoodii, oo Tabuuk intaad ka noqotaan magaaladii Madiinay joogeen aad ku noqotaan. Waxay idinku dhaaranayaan waxay tahay litucriduu canhum, si aad uga jeedsataanoo aydaan u canaanan, aydan u odhan maxaa dagaalkii uga hadheen oo Nebi Maxamed aad uga hadheen, si aydan u odhan. Ilahay wuxuu uhi fa acriduu canhum, iskaga jeedsada. Jeedsiga Ilaahay mu'miniinta amraya waa litaxqiir, waa la yasaya, waa la xaqiraya. Niman qiimala ma ahee, niman la canaanto oo hadal lala sii wada ma ahee, iskaga jeedsada. Maxaa yeelay innahum iyagu rijsun, qurun weeyaan, waxay aaminsan yihiin baa quruna. Wa ma'waahum, hoygooduna, jahannamu, naarta jahannamo weeyaan. Jazaa'an, naarta jahannamo waxaa hoy looga dhigay jazaa'an liajli jazaa'in, abaalmarin daraaddeed, bimaa kii lagu abaalinayo kaanuu ay ahaayeen yaksibuuna, kuwa ka shaqeeya. Yaxlifuuna lakum, way idiin dhaaranayaan, litardaw canhum, si aad uga raalli noqotaan. Ilahay wuxuu ihi fain tardaw canhum, haddaba idinku haddaad raalli ka noqotaan, ay falaa yanfacuhum, taasi waxba u dari mayso. Maxaa yeelay fa ina Allaha, Ilaahay, laa yardaa, raalli kama noqdo, can ilqowmi alfaasiqiin, duul faasiqiin oo daacada Ilaahay ka baxay Ilahay raalli kama noqdo. Waxaasoo aayada nimankii Ilaahay uu ku fadeexday, hoygoodii inuu jahannamo yahay baa la sheegay, qurun inay aaminsan yihiin baa la sheegay, qiimayn inay lahaan baa la sheegay oo la iskaga jeedsado, inaanu Ilaahayna raalli ka noqonayn baa la sheegay. Soo arrimo culculus maa dee waxaasay ugu dhici lahaa buui haddaan been sheegi lahaa. Qaala Kacbun, Kacab wuxuu yihi: kunnaa khullifnaa, waa lana dibdhigay, ayuha halaatha, saddexdayadaan u jeedaaye, can amri ulaa'ika, kuwaa arrinkoodii waa lanaga dibdhigay, aladiina kuwaasoo qabila minhum, rasuulku uu ka aqbalay rasuululahi sal slam, xiina xalafuu lahu, markay u dhaarteen. Nimankii munaafiqiinta ahaa iyagu markay nebiga u dhaarteen, rasuulku waa ka iska fasaxay arrinkayga. Haddaba kuwa waa laga dibdhigay oo dee 50 habeen baa iyaga loo kaadiyey marka ilaa warkoodu caddaanay. Fabaayacahum, heshiiskii islaamnimadu rasuulku ka qaaday munaafiqiintaasi, yani uu cusboonaysiiyey baa laga wadaa. Wastakfara lahum, dembi dhaafna Ilaahay buu u weydiiyey. Wa arja'a, dib buu u dhigay, rasuulullahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, amranaa, arrinkayagii, xataa qada Allahu tacaala fiihi, ilaa Ilaahay uu ka xukumay, bidalika, intaa lasoo sheegay. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yihi: wacala alhalaathati aladiina khullifuu. Wuxuu yihi: walaysa aladii dakara, arrinkaa Ilaahay uu sheegay muu ahaanin oo maxay ah, mimaa khullifnaa, dibdhigaa la sheegay, wacala alhalaathati aladiina khullifuu. Khullifuu buu macnaheeda iminka kuu sheegaya. Maxaa laga wadaa? Ma waxaa laga wadaa in lana dibdhigay, mise waxaa laga wadaa inaanu dagaalka ka hadhnay? Ilaan labadaba waa takhliif weeyaan. Maxaa laga wadaa? Wuxuu leeyahy markaa: walaysa aladii dakara, aayadda Ilahay markuu yihi aladiina khullifuu, taa uu sheegay oo mimaa khullifnaa, dibdhiga lana dibdhigay ahay, ma aha takhallufanaa can ilghaswi, ka hadhitaankii aanu ka hadhnay dagaalka ma aha. Wainamaa huwa, khullifuudani waxay tahay takhliifuhu iyaanaa, in lana dibdhigay, arrinkayga la dibdhigay, wa irjaa'uhu amranaa, arrinkaygana loo kaadiyo la dibdhigay. Marka takhliif iyo irjaa waa isku macno, waa dibdhig. Murji'adana waxaa murji'a loogu bixiyey Liannahum yu'akhiruuna alcamala can aliimaan. Marka wairjaa'uhu amranaa, arrinkaygii buu Ilaahay dib dhigay, toobadayadii ayuu dib dhigay, taasaa laga wadaa halkan. Marka caman dadkiibaa Ilaahay uu naga dambaysiiyey, xalafa lahu, rasuulka u dhaaratay, wactadara ilayhi, uu cudur daaratay, oo faqabila minhum, rasuulku uu ka aqbalay. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayat, riwaaya Bukhaari uu si gaara u warinaya, waxay odhanaysaa ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu kharaja, waxa uu soo baxay, fii ghaswati Tabuuka, dagaalkii Tabuuk wuxuu baxay, yowma alkhamiisi, maalin khamiisa. Wa kaana yuxibu, nabiguna wuxuu jeclaa calayhi salaatu wasalaam, an yakhruja, inuu baxo, yowma alkhamiisi, maalin khamiisa inuu baxuu jeclaayo, safarkiisa khamiista ayuu ku beegan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale oo Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, waxay leedahay: wa kaana laa yaqdumu min safarin, nabigu calayhi salaatu wasalaam safarka muu soo geli jirin ilaa nahaaran, goor aroora mooyaane, maalinimo ayuu safarka nabigu ka iman jiray. Fi duxa, welibana waqti barqaa ee rasuulku safarka uu ka soo geli jiray, uu kasi jiray. Markaa intuu duleedka kusoo dhowaado ayaa habeennimada iyo waxaanu isdhaafin jiray rasuulku goor markaa barqaa oo dadkii wada haleelayaan, si rasuulka calayhi salaatu wasalaam de ay ugu imaadaan oo la isku waraysto, goortaa barqaduu kusoo beegi jiray. Fa idaa qadima, nabigu markuu magaalada imaado, bada'a bilmasjidi, masaajidka ayuu ku bilaabi jiray, fasallaa fiihi rakcatayni, laba ragcadoodna waa uu ku tukan jiray, uma jalasa fiihi, kadibna waa uu fadhiisan jiray. Waa xadiidka markaa aadka u dheer. Sheekhu muxuu u keenay? Baabu towbaynu ku jirnaa. Waxaanu u keenay toobadii markaasi saddexdaas saxaabi Ilahi subxana wa tacaala uu ka toobad aqbalay iyo muhiimadday toobadu leedahay, taas ayuu markaasi sheekhu inagu tusaya. Cabdillaahi ibnu Kacb ibn Malik ayaa warinaya xadiidka, waxaanu ka warinaya aabihii Kacb ibnu Malik. Kacb ibnu Malik marka laga soo bilaabo Alcaqaba, suu halkanba ku sheegayo, habeenkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ansaartu ay u yimaadeen ee heshiiska islaamnimada ay rasuulka calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka kula galeen, laga soo bilaabo ilaa rasuulku uu ka dhimanayey, nabiga la jirkiisa ayuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Dagaalka markaa qaswatu Tabuuk iyo Beder labadaasunbuu maqnaa. Marka wuxuu ka mid ahaa gabayadii markaa nimankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam u qaabilsanaa gabayga. Saddex nin bay ahaayeen, isaga iyo Xasaan ibnu Thaabit iyo Cabdullaahi ibnu Rawaax. 80 xadiid baa uu wariyaa. Bukhaariyo Muslim saddex bay isku waafaqeen. Bukhaarina si gaara laba ayuu uga wariyaa, Muslimna si gaara hal xadiid buu uga wariyaa. Waxa uu geeriyooday sanadkii 50kii hijiriyada, radia allahu canh. Xadiidkan wuxuu ka warramaya isagoo indhabeelay oo oday weyn noqday ayaa uu ka warramayaa. Marka halkaa marka uu leeyahay: lam atakhalaf can rasuuli llahi sal slam fii ghaswatin ghasaaha qat ila fii ghaswati Tabuuk. Dagaalka Tabuuk oo keliya ayaan ka hadhay buuri. Waxay dhahaan marka rasuulku duulinmaadyadii uu galay 27 bay ahaayeen, kuwii isagu uu ka maqnaay oo uu diray asaraayaba kuwaa loo yaqaanaayo, kuwaasna 47 bay ahaayeen. Tabuukun baan ka maqnaa buuri. Hayra annii qad takhallaftu fii ghaswati Badrin, hase yeeshee dagaalkii Beder isaga waan ka hadhay. Ismuu raacinin oo mu odhanin lam atakhalaf can rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam fii ghaswatin ghazaaha qad ila fii ghaswati Tabuuk wa ghaswati Badrin, saa mu odhan, u kala duway. Oo Tabuuk markuu sheegay haddana wuxuu ihi hayra annii takhallaftu fii ghaswati Badrin. Labada erey muxuu saa ugu kala duway? Wuxuu ugu kala duway bay leeyihin culimmadu, Tabuuk iyada dee waa ku qaldanaa, waa tan dee markaa 50ka cisho laga hijrooday, laakiin Beder iyada layskuma canaananin oo qofkii ka hadhaa wuu ka hadhay, kii tegayaana wuu tegay. Waa dagaalba meesha looguma talageline. Waxaa meesha loo tegaya waxay ahayd in safarkaasi Quraysh Shaam uga yimid in markaasi waxa weeyaan la khaniimaysto ayaa maqsuudku ahaa, dagaalba mu ahaynba. Labada eri saas uu kala duway. Sidaa daraaddeed waa kan kule walam yucaatab, lama canaananin, axadun takhallafa canhu, qof nabiga ka hadhay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku markaa iyo saxaabadu waxay usoo baxeen yuriiduuna ciira Quraysh, iyagoo doonaya awrtii u rarnayd nimankii Qureysheed in laga qaado. Oo sababtu waxay ahayd nimankan gaalada ahi muhaajiriinta xoolahoodii o dhan bay halkaa ku haysteen, markaa in dee waxa weeyaan toodan la qaado ayaa loo socday. Markaa halkaa waxay culimadu markaa kala baxeen haniimadu ummadeennan inay u bannaan tahay, jawaazu alghaniima lihadihi alumma. Ummadihii hore umay bannaaneen marka dagaal la galo ee nimankii gaaladaha la islaayo ee gaaladii laga adkaado, wixii ay xoole ka tegeen laga qaaday xalaal uma ahayn ummadihii hore. Waxaa la samayn jiray inta lasoo ururiyo ayaa meel la iskugu keeni jiray, dabeedna Ilaahi subxaana wa tacaala dab ayuu soo diri jiray, dabkaasaa gubi jiray. Marka Hadduu qof wax ka qaatana qof dembiila ayuu ahaa. Marka waynu arki doonaa xadiid baa inoo iman doona niman wax qarsaday markaa oo markaa waxa weeyaan laga soo saaray, waynu arki doonaa. Laakiin Ilahi subxana wa tacala innaga ummaddeennan uu u xalaaliyey oo gaalada wixii laga qaado xalaal buu inoo yahay. Saa daraaddeed baa dee nimankaa Qureysheed awrtoodaasi markaa looga qaaday. Abu Sufyaan markaa nin maskax badan buu ahaa, wuxuu markaa ogaaday in dhexda loogu jiro. Waxay dhahdaan saaladii geela ayuu sidaa u kala furay oo laf timireed buu ku arkay. Markaasuu yihi laftaa timirta halkaa ku jirtaa waa timirtii Madiina, geelanina waa geel waxa weye magaaladii Madiina ka yimid awrtani, markaa reer Madiina dhexda inoogu jireen. Dabeedna wuu bedelay dariiqiisii, dariiq kale ayuu maray. Rag niman buu diray, Makaa la tegey, safarkiiniba khatar ku jiro oo Maxamed iyo asxaabtiisiiba dhexda u galay ayaa la yidhi. Abujahal iyo markaa ciidan badan baa soo kacay oo doonaya inay badbaadiyaan. Abu Sufyaan markuu soo badbaadiyey awrtii u rarnayd ayuu haddana war kala soo diray. Wuxuu yihi waxa weeyaan waan soo badbaadiyey, iska noqda. Abujahal baa yihi noqon mayno ilaa aanu nimankaa layno oo meydkooda markaa khamriga aanu ku dul cabno oo dumarku noogu dul heesaan talabatay maa dee waxbaa ka qornaa. Markaa nebigu markuu maqlay calayhi salaatu wasalaam nimankii inay soo socdaan ayaa intii la socotay oo 300 iyo dhowr iyo toban ahayd ayaa markaa rasuulku uu la tashaday, dabeedna in la dagaalamo ay noqotay. Sidii baa dagaalkii Badar ku dhacay, waxaa loogu talagalay oo mu ahayn. Halkiiba Abujahal iyo nimankii waaweynaa Qureysheed lagu laayay, 70 baa laga dilay, 70na waa laga qafaashay. Awooddii islaamkana maalinkaasaa la dareemay. Nimankii munaafiqiinta ee magaalada Madiina jooga, Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul iyo kuwii la midka ahaa, gaalnimadooda Beder wixii ka horreeyey way muujisan jireen. Oo kii nabiga ku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, dameerkaaga urtiisa ay dhabaysaa, dhinac iga dhaqaaq. Cabdillahi ibnu Ubay ibnu saas u hadli jiray. Markii la arkay in nimankii gaalada Qureysheed ugu awoodda badnaa dagaalkii Beder lagu laayay, maalinkaasaa munaafiqnimadu ay bilaabantay. Inkii gaalkaa uu idhaahdo waan islaamay isagoo dhiiggiisa ilaashanaya. Waxaa kaloo uu sheegay in Leylatulcaqaba nabiga calayhi salaatu wasalaam uu la xaadiray. Leylatulcaqaba maxay ahayd? Ansaartu laba jeer bay nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka ugu yimaadeen iyagoo heshiiskii islaamnimada rasuulka la gelaya. Markii koobaad way yimaadeen, ilaa 12 bay ahaayeen, way noqdeen. Mar labaad bay haddana soo noqdeen 70 iyagoo ah. Wuxuu rasuulku heshiiska markaa kaga qaaday inay islaamaan, isla markaana nebigu calayhi salaatu wasalaam xaggooda u imaado, waxa weeyaan rasuulka ay difaacaan markaa naftooda iyo maalkoodaba ay u huraan. Habeenkaa markaasi anugu waxaan ahaa markaa waxa weeyaan nimankii xaadiray buuri. Isagu markaa ra'yi ahaantiisa wuxuu leeyahay marka habeenkaasi rasuulkaanu ballanka la galnay iyo Beder la isbarbar dhigo, anugu habeenkaasaaba iga qiimo badanba, waayo muslimiintu dee intii Beder ay ahaayeen way ka sii yaraayeen, makaaba rasuulka iyo saxaabada markaa dee gaaladu ay ku dhibaateynayeen. Maalinkaa ninkii markaa dee rasuulka garab taagnaa lama mid aha waqtiyadii kale, mar walba de kii soo horreeya ayaa qiimo yeelanaya. Marka anugu dagaalkii Beder raggii inaan xaadiro iyo in habeenkaa aan xaadiro, habeenkaa inaan xaadiro iga qiimo badnayd. Laakiin culimmadu dee waxay leeyihiin Beder saxaabadii xaadiray saxaabadii ugu qiimaha badnaa saxaabada nebiga weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Malaku Jibriil baa rasuulka u yimid, wuxuu yihi reer Beder maxaad u taqaanaa? Rasuulku wuxuu yihi dee kuwa noogu wanaagsan. Malaku Jibriil wuxuu yihi annagana malaa'igtii Beder xaadirtay ayaa malaa'igta noogu qiimo badan. Maalinkaa malaa'ig baa dagaalantay. Waay, wuxuu markaa ka warramay sida dagaalkii markaasi uu uga hadhay. Wuxuu sheegay inuu awood badnaa oo xoolo badnaa, haddana maca dalika ayna Ilaahay subxana wa tacaala u qorin dagaalkaasi inuu galo. Wuxuu uhi walam yakun rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku muu ahayn yuriidu ghaswatan mid duulaan doona, ilaa hadduu doono waraa bigayriha, mid kaluu ku sarbeebi jiray. Xeeladda dagaalkaa iska keensanaya. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam alxarbu khudca, dagaalku waa khiyaamo. Niman de basaasiina iyo waxba ciidankaaga ku dhex jiri kara, haddii warkaaga la hayo si yaroo fudud baa lagu jebinaya, lagaaga adkaanaya. Marka meel kale ayuu moodsiin jiray inuu tegayo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin tan maadaama oo safarkuna uu dheeraa, cadeedu ay kululayd, dhul bahgooyaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu qaabilayay, dadka warka wuu usii caddeeyo meesha la tegayo nebigu wuu usii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Muslimiintu maalinkaa way badnaayeen buu yidhi, kitaab markaasi ay ku diiwaangashan yihiinna muu jirin. Qofkii doonaya inuu hadhaa waa si yaro fudud buu u hadhi karay oo lama dareemayn markaa, lamana tabayn. Waxa uu tilmaamay In markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waqtigaa uu baxay waqti ay midhuhu bislaadeen ay ahaayeen, isagana naftiisu ay halkaasi u iilanaysay. Mar kastaba dadaal baan is idhaahdaa, diyaargarow baan is idhaahdaa, haddana layima qorin ilaa nebigu uu baxay calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiina ay raaceen, marka isagiina uu ka hadhay. Fayaa laytanii facaltu buu leeyahy. Marka waxaan markaa ku hamiyey inaan ka daba tago, laakiin iimay suuro gelin. Wixii wanaagsanaayo ku dhaafa inaad markaasi waxa weeyaan jeclaato inaad haleeli lahayd oo aad tamanido ayaa laga qaadanaya iyadana. Magaaladii Madiine waxaa kusoo hadhay buu yihi laba qof, laba qolo, laba gruub. Gruub waa munaafiqiintii iyo gruub dadkii Ilaahay u cudurdaaray ah. Labadaas midna dee kuma dayan kara buu yihi. Munaafiqna cid qudwo uma noqonayo, cid qudwo uma noqonayo munaafiqi oo qof lagu dayda ma ah. Dee dadka cudurdaarka lahaana kuma jiraan, aniga cudurdaar maan lahayn. Taasaa bay murugo gelisay buu. Rasuulku markii Tabuuku tegay ayuu xasuustay maa facala Kacb ibnu Maalikin. Nin reer Banu Salima ayaa markaa yidhi xabasahu burdaahu, labadiisii go' ayaa reebay iyo dhinacyadiisa inuu kalba fiirfiiriyo, yani naftiisa ay cajabisay buui. Mucaad ibnu Jabal baa u jawaabay. Waxaa halkaa laga qaadanayaa bay leeyihiin alraddu can cirdi alakh, walaalkaa oo sharaftiisa lagu xadgudbaya markaad aragto inaad difaacdo waa tale Ilaahay ka cabso, sidaa ma ahe, oo qofka aanad ku daawanin iyada oo walaalkaa hilibkiisi la cunaya. Marka taasina waxyaabaha laga qaadanayo ayay ka mid tahay. Kun Abaa Khaythama, Abuu Khaythama noqo markuu ninkaa lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waa amar macnaheedu ay duco tahayoo allaahuma ijcalhu Abaa Khaythamata, ilaahu Abuu Khaythama ka dhig weeyaan. Magaciisa markaa Cabdullaahi ibnu Khaythama ayaa la yidhaahdaa. Maalik ibni Qaysna waa lagu sheegay. Saxaabadana laba Abuu Khaythama un baa jira, mid waa kan, ka kalena waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan ibnu Sabura. Labada Abuu Khaythama ayuunbaa markaa saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ku jira. Way rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu soo noqday. Markii uu soo laabtay wuxuu yihi bada'a bilmasjidi, masaajidka ayaa rasuulku uu ku bilaabay oo farakaca fiihi rakcatayn, laba ragcadood buu ku tukaday. Sababtu maxay tahay? Waxay tahay bay leeyihin Ilaahay subxaanahu watacaala buu weyneynayaa rasuulku, oo gurigiisi inuu ku bilaabo iyo gurigii Ilaahay inuu ku bilaabo keebaa qiimo badan? Dee gurigii Ilahay inaad ku bilowdo. Marka taas waa mid. Arrin kalena wuu ku jiraayo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam labada ragcadood markuu ku tukanayo Ilaahay buu uga mahadnaqayaa nabad ku soo celiyey, ya oo mahadnaq baa ku jirta. Markaa taasina qofku inuu sameeyo markuu safar ka imaado inuu masaajidka kusoo bilaabo wax wanaagsan weeyaan. Uma jalasa linnaas, dadka ayuu u fadhiisan jiray rasuulku. Sababtu ugu fadhiisanaya waxay ahayd si ay dadka una salaamaan uguna bogaadiyaan nabadgelyada uu kusoo laabtay. Munaafiqiintii markaas sidii lagu yaqaanay way dhaarteen, isaguna wuxuu u sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu markaasi wax cudurdaara aanu lahayn. Runtiina waa uu ku dadaalay. Marka waxaa kale oo markaa uu sheegay niman ay isku qabiil lahaayeen oo ehelkiisii ka mid ahaa inay ku yidhaahdeen maxaad runta u sheegtay, maad been sheegtid, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay dembi dhaaf ku weydiin lahayd. Marka culamadu way isweydiiyeen, waxay yidhahdeen dee nimankaasi maxay ahayn? Nimankaa beenta kula talinayay ma saxaabay noqon karaan? Hawshaas u adkaatay. Marka saxaabada nabigu calayhi salaatu wasalaam xumaan inay dadka faraan iyo been inay dadka u sheegaan iyo may ahayn. Marka waxay leeyihin culamadu waxa laga yaabaa inay munaafiqiin ahaayeen, niman qabiilkiisa ka mid oo munaafiqiina inay ahaayeen baa markaasi suuragal. Waxaa kaloo laga qaadanaya qofka hadalka haddii lagu celceliyo in markaasi qofkii waxaasi uu saameynayo. Marka waana mabda la yaqaano. Marka waxaa la dhahdaa maa takarara taqarara, wixii lagu celceliya wuu sugnaa, wuu sugnaada, wuu sugnaada. Si lagugu celcelinayo waxay dhahaan beenta sheeg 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 ilaa ay run noqoto, run isku beddeshaba. Marka ku celcelintu qofka laa shaka saameyn bay ku yeelanaysa. Laba nin baa markaasi arrinkaasi la wadaagayay, Muraarat ibnu Rabiic iyo Hilaal ibnu Umaya ay ahaayeen. Labadaa ninba waxay ahaayeen qad shahidaa Badran, niman Beder xaadiray. Halkaa culimadu hadda iyadana waxay isweydiiyeen, saxaabiga la odhan jiray Xaatib ibnu Abi Baltaca wuxuu ka mid ahaa saxaabadii Beder xaadiray. Nimankii gaalada ahaa ayaa rasuulku markii Maka la furanayay ayaa waraaq buu u qoray sirtii rasuulka uu ku faafinayo. Ilaahay baa u waxyooday, waa la soo qabtay sirtii iyadoon weli gaaladii ayna gaadhin. Nabigu uu weydiiyo maxaa kugu kalifay buu yidhi. Waxaa igu kalifay buu yidhi saxaabadaada nin waliba qaraabo halkaa ku leeyahy, lakiin anuu halkaa qaraabo kuma lihi.
Dabeedna waxaan islaa xogaa abaal ha ku hayaan. Nabigu wuxuu run buu sheegay, iska daaya. Beder buu xaadiray, iska ammaangeliye buu. Waa loo dhaafay, soo ma? Maadaama Beder xaadiray. Waxaa la isweydiiyey labada ninba Beder bay xaadireene, maxaa loogu dhaafi waayey iyagana? Waa su-aal meesha taalla, soo ma? Marka waxay dhahan culimmadu saxaabigaasi cudurdaar buu lahaa, laakiin labadan cudurdaar may lahayn. Wax cudurdaaray ku maqnaadeen muu jirin, laakiin ninkaasi cudurdaar buu lahaa. Isaga waxaa loogu dhaafay cudurdaarkii uu yeeshay, iyagana waxaa loogu dhaafi waayey maadaamaana cudurdaar lahayn. Waay rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo saaray inaan lala hadlin saddexdaas saxaabi. Waxaa laga qaadanaya marka ay yidhahdeen culimmadu qofkii dembi iyo macsiyo sameeya in laga hijroodo inay mashruuc tahay, oon lala hadlin oo aan la salaamin. Laakiin waa goorma? Waa haddii maslaxa ay ku jirto. Nin baa tusaale ahaan khamrigu cabbaa, ninkaa khamriga cabbaa dadka ay markaas waxa weeyaan asxaabta yihiin iyo dadka ay qaraabada yihiin iyo kuwa jaarka yihiin, intaasi haddii go-aan ay ku gaadhaan ninkaa inaan lala hadlin oo aan la salaamin maadaama dembigaasi uu ku dhex jiro, hadday taasi saameynayso oo is odhanaya waar isla yaab, ummaddii oo dhanba waa tan faraha kaa qaaday, balaayada iska daa, hadduu sidaa is odhanayo waa in laga hijroodo, sidii labadaa saxaabiba saddexdaa saxaabiba looga hijro. Waa hadday maslaxaydani ku jirto qofkii uu dib iskugu noqonayo de. Laakiin qofkii dembigii macsiyada sameeyey haddii aanu waxba taasi ku qaadanayn oo laga yaabo inuu kuba sii fogaadaba, ma laga hijroonaya marka? Mayda laga hijroon maayo. Waayo dee hajrigeenu samaynayni maslaxa iyo dan baynu u samaynayni, haddayna maslaxa iyo dantii jirin waxba laga hijroon maayo. Meelahan aad afka buurtay oo dhowr jeer baad ag marmartay qof dembi iyo macsiyo sameeyey, danahaagaad afka u buuraysaa buu ana maxaa ka galay, maxaad ii haysay? Dee kaasoo kale laga hijroon maayo, waa in lasoo kaxeeyo oo waa in loo nasteexeeyo, waa in lasoo dhaweeyo, oo qofkii markuu dembi iyo macsiyo waxaa ku jiro ixtiwaa waa in lagu sameeyo qofkii. Ya waa qof kufay, kicitaanka waa in lagala qayb qaato. Markaa qofkii waxa weeye haddii kale waxa laga yaaba qofkii sii fogaado. Nabiga waxaa loo keenay calayhi salaatu wasalaam saxaabi khamri cabay, dabadeedna jeedalkii baa lala dhacay, 40kii jeedalka ah. Nin saxaabada ka mid ah markii ninkii uu dhaqaaqay yidhi lacanahu Allah ma akthara maa yu'taa bihi, waa ilaahay ka naxariistiisa ha ka fogeeyo, fara badana inta la keenaya maalin kasta intuu khamri soo cabo ayuunbaa lasoo wadaa. Nabigu wuxuu ku yidhi laa taquluu lahu hada, saa ha ku odhanin, laa tuciinuu calayhi shaytaan, shaydaanka ha ugu kaalmaynin. Qofkii marka la takooro ee laga yaabo inuu markaas waxa weeyaan lagu canaanto dembigii dabadeedna uu soo noqonba waayo, waxaa laga yaaba qofku inuu israahdo nin qoyani biyo iskama dhowre, iska wada hawshaada, soo dhaweeya buuri rasuulku, saa ku odhan. Marka waxaynu eegaynaa haddaynu qofkan ka hijroonno dan iyo maslaxo ma ka imanaysaa mise kama imanayso? Hadday ka imanayso haa, hajri baynu ku sameynaa sida saddexdaa saxaabi, haddii kalena waxba lagu samayn maayo. Culamada qaarkood markaa qofkii ahlu bidac ahaana way uga qiyaas qaateen, maadaama kii macsiyada sameeyeyba laga hijroonayo, kii bidcada ku jirana waa kasii culus yahay, isagana ha laga hijroodo bay yidhahdeen. Marka waa haddii da maslaxa iyo dan ay ku jirto. Marka waa lanaga dheeraaday buu dhulkiina cidhiidhi buu nagu noqday. Anigu dhalinyar baan ahaayo waan soo bixi jiray buu yidhi, laakiin labadeedii saaxiib iyagu guryahoodii iska joogeenoo way ooyayeen. Halkaa waxaa laga qaadanaya bay yidhahdeen culimmadu albukaau cala alkhatii'a, dembiga kaa dhaca inaad ka ilmayso ood ooydade. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam wabki calaa khatii'atika, gafka iyo dembiga kaa dhacana ka ooy, ka ilmee, adoo ka murugaysan dhibaatada markaasi dee dembigaasi ka dhalan karta. Taasna markaa iyadana waxa weeyaan waa laga qaadanaya. Laylama hadli jirin buu yidhi, suuqaan iman jiray oo salaada ayaan muslimiinta la tukan jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaan salaamana rasuulku inaanu salaanta ka qaadin buu sheegay. Wuxuu yidhi uma usallii qariiban minhu, meel u dhow baan ku tukan jiray salaada sunnaha ah. Wa usaariquhu nadar, isha ayaan ku xadi jiray, aragga ayaan ku xadi jiray. Faida aqbaltu calaa salaati nadara ilaya. Marka halkaa waxa laga qaatay bidhan culimmadu, haddii indhahaaga aad dhinac u leexiso adoo salaada ku jira, salaada waxba noqon mayso, kaa jabi mayso. Adoo salaada ku jira ayaad xaggaa egtay ama xaggaa kalaad egtay, indhihii baad dhaqdhaqaajisay soo ma, laakiin wejigii iyo laabtii midna maad dhaqaajin, salaaddu may buraysaa? Ma kaama burayso. Saxaabigan dee salaadaba kaa burtay ku celi rasuulku ma odhanayn. Wuxuu yidhi haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam marka aanu salaadayda iska qaabilo rasuulku wuu isoo eega, waida iltafattu naxwahu, xaggiisa markaan milicsadana Acrada canii, wuu iga jeedsadaa. Halkaana markaa waxaa ku jirta bay yidhahdeen iltifaatka laftiisa qofku inuu daymoodo waa makruuh bay yidhahdeen culimadu. Adoo salaaddii ku jira inaad hareeraha daymootaa waa makruuh, waa wax laga wanaagsan yahay, laakiin salaaddu iyaduna kuma jabto. Adoo salaaddii ku jira haddaad xaggaa eegto ama aad xaggaa eegto waa wax makruuh oon fiicnayn, laakiin salaaddii kaa jabin mayso. Oo de waa kan saxaabigan yidhi waida iltafattu, markaan milicsado xaggiisa, salaaddu ku jabi mayso. Haddii baahi ay jirtana karaahadu meesha way ka baxaysaaba. Tusaale ahaan xoolaad la joogtaa, xoolahaaga baad ilaashanaysaa, dacawo iyo waxbaana meesha joogjooga. Salaaddii dee haddaad gasho waxaa laga yaabaa adigoo salaaddii ku mashquulsan inay dacawadii adhigii kusoo dhex dhacdo, soo ma? Marka adoo salaaddii ku jira inaad hareeraha milicsato oo kolba xagga aad eegto bal inay wax soo socdaan, ama xagga aad eegto inay wax soo socdaan, salaaddii waxba ku noqon mayso, salaaddu jabi mayso, makruuhna noqon mayso, ileen baahi baa meesha taale. Iltifaatku marka waa makruuh haddii ayna jirin baahi, hadday baahi jirtana dhib male. Rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam waa ikhtilaasun yakhtalisuhu shaytaanu min salaati alcabd, waa dhufasho shaydaanku kugu dhufanayo marka dhinaca eegayso. Marka haddayna baahi jirin ha eegin, hadday baahi jirtana dhib male, dhib malaha. Salaaddu goormay haddaba buraysaa? Ilaan salaadda in qiblada la qaabilaa waajibe, waa laabtaada markaad qibladii ka leexiso. Meesha waajibka ay tahay inaad qaabishaa, aad qiblada qaabilsiisaa waa laabta. Haddaad laabtii ka leexin xaggaa u jeesto salaadda way ga jabaysaa, laakiin madaxa iyo indhaha labada midna salaadda ku jabi mayso haddii aad ka leexiso. Wuxuu yihi markaan salaadayda qaabilana nebigu wuu isoo eegaa, markaan isaga eegana wuu iga jeedsada. Halkaana waxaa ku jirta bay yidhahdeen aliqbaalu calaa mardaati illaah sababun liqabuuli awliyaa illaah. Ibnu Callaan baa sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaa raali gelinaya marka aad qaabisho dadkii wan wanaagsanaana way kusoo qaabilayaan. Ilaahay subxana wa tacala wixii raali gelinaya markaad faraha ka qaadana adoo isla bal dadku waxa ku yidhahdaanna qalbiyadoodu Ilaahay kaa leexinaya. Dadka qalbiyadooda ayaa gacanta ku haya Ilaahay. Marka markaan anugu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan adeeco oon ka amar qaato aan ku dadaalo, dadkuna iyagaa iska kay jeclaan doona. Laakiin haddaan isiraahdo dadka waxaad ku raali gelisaa waxaad Ilaahay kaga cadhaysiinayso, dadka laftooda ayaa cadhoon doona, Ilaahayna way cadhoon doona, ilaan qalbiyada Ilahay baa subxaanahu wa tacaala gacanta ku haya. Wuxuu yidhi marka arrinkii ugu dheeraaday waan socday buu yidhi ilaa aan fuulay gidaarkii beertii Abu Qataada, xataa tasawartu, ilaa aan fuulay suur baa laga keen, suurku waa gidaarkii, marka waa deyrkii, deyrka marka laga tallaabaya la isticmaala. Xataa tasawartu jidaara xaa'iti Abi Qataada, gidaarkii beertii Abu Qataada. Marka xaa'it waa bustaanku marka deyr uu leeyahay, af carabi xaa'it baa la idhaha. Haddaanu deyr ku wareegsan lahayna bustaan un baa la idhaha, albustaan. Marka wuu usoo dhacay beertii. Halkan waxaa laga qaadanayaa guriga iyo meheradda iyo beerta qof aad saaxiib tihiin ama aad qaraabo tihiin uu leeyahay inaad iska geli karto adoon ogolaanshiya weydiisanin, waa haddaad og tahay inaanu arrinkaa dhibsanin. Qofka waa isku fiican tihiin, qofka aad isku fiican tihiin waxa uu leeyahay waad isticmaali kartaa haddaad og tahay inaanu dhibsanaynin. Innaga tusaalehaan maxaa la sameeyaa? Dee labada qof ee saaxiibka ahay qalinkaa jeebka iskaga jira uu kaala baxaya, ku odhan maayo ma ii ogolaanaysaa qalinkaaga inaan isticmaalo, miyaa la idhaha innaga saa wuu iskala baxaya soo ma? Okay, hadduu ku weydiisto wara ma isticmaala, ma kol baad u diidaysaa? Markaa dhib male, uu iskala baxayaa, kabahaagu iska xidhanayaa, guriga markaasi iyo meheradda uu iska soo geli karaa, cunto wuu ka cuni karaa hadduu og yahay inaad dhibsanayn. Oo markaad ku tiraahdo waar hebel, waa de maanta xaafaddii baan tagoon ka qadeeyo kumanaan soo sheegine, uu ku odhanayo oo maxaad iiga soo sheegaysaa? Waxba ha ii soo sheegina, orada mar kasta ka cun. Hadduu sidaa ku odhanaya saa og tahay dhib ma laha. Haddaad og tahay laakiin uu dhibsanayo, dee ogolaanshiya inaad weydiisata noqonaysa. Laa yaxilu maalu mri'in mu'minin ilaa bitiibi nafsin minhu. Waxa laakiin ku xidhan bay leeyihin de markaad guri iyo wax tegayso waa inaanay dee dumar maxaarim isaga adiga aan ku ahayn, waa inaanay meesha joogin. Dee dumar cawray hadday joogaan dee gurigii dalaq iska odhan maysa. Marka haddii lagu og yahay oo qol lagu banaynayo oo lagaa baydayo oo hawsha lagu habeynayo waa caadi. Beertanna waxaa lagu xambaaraya uu soo galay dee gabadh iyo qof cawradeedu bannaantahay waxyaabahaas may joogin bay leeyihin culimadu. Wuxuu yihi waan salaamay, fa wallaahi maa radda calaya asalaam, salaantii iigamuu jawaabin, salaantii iigamuu jawaabin bui. Waxaa halkaana laga qaatay salaantu inay hadal tahay.
Oo qof hadduu dhaarto yidhaa wallaahi Allah baan ku dhaartay hebel la hadli maayo, hadduu qof saa idhaahdo oo laakiin uu salaamo, dhaartii miyuu jabiyey mise muu jabin? Wuu jabiyey. Waayo dhaartu waa maxay? Dhaarta lafteedu waa hadal de, dhaarta lafteedu waa hadal. Waxaa kaloo laga qaatay Ilaahay subxaanahu watacaala inaad adeecdo ayaa mar walba ka horeysa qof aad qaraabo tihiin iyo wax la mida inaad adeecdo. Haddii labadaas isqabtaan, inaad Ilaahay rasuulkiisa adeecdo iyo qof aad qaraabo tihiin inaad adeecdo, keebaad horreysiinaysa? Dee Ilaahay inaad adeecdo aad horreysiinaysa. Ninkan iminka qaraabadiisu ahay salaanta inuu ka qaaday ahay, laakiin amarkii rasuulka meesha yaallo inaan lala hadlina, dee taasuu horreysiiyey markaa. Waay fafaadat caynaaya buu yihi, waan ilmeeyey buu yihi markii aan waxa weeyaan yidhi Allahu warasuuluhu aclam. Waay halkaa haddana culimadu waxay isweydiiyeen markuu dhaariyey wuxuu waar mayay og tahay Ilaahay rasuulkiisa inaan jecelahay? Abu Qataada wuxuu yihi Allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisa u cilmi badan. Oo towtii la yidhi hala hadle, towkan la hadlay yidhi Allahu warasuuluhu aclam. Taana laba jawaabood bay ka bixiyeen. Qaadiciyaad isagu wuxuu leeyahay markuu yidhi Allahu warasuuluhu aclam inuu isaga la hadlo umu jeedin, ee hadal uu isagu iskii u yidhi oo naftiisa uu kula hadlayaba ahayd. Markaa Kacab isagu suu doonaa u fasirto, laakiin isagu Kacab lamu hadlin. Allahu warasuuluhu aclam tan isagaa isla hadlayey. Taa laakiin waxaa ka xoog badan jawaabta Qurtubi uu bixinayo fi lmufhim. Wuxuu odhanayaa Abu Qataada wuxuu u fahmay markuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam ninka ayaan lala hadlin iyo saddexdan ayaan lala hadlin, Abu Qataada wuxuu u fahmay hadal qofkan loogu wehelyeelayo oo qofkan lagaga farxinayo iyo wax la mida oo macna faa'iideynayo, hadalka la diidanaa kaasuu ah. Laakiin hadal isagiiba lagu fogeynayo qofka kaasi kula diiday inaanu ahayn buu Abu Qataada u fahmay. Saa darteed imka Allahu warasuuluhu aclam Kacab ma waxbay u tartay mise waxbay sii yeeshay? Waxbay yeeshay, waa kan ilmeeyeyba dee, soo ma? Marka isagu wuxuu fahmay Abu Qataada hadalka la diidan yahay inuu yahay hadal qofka wax u taraya, ila qofka waxa la rabaa inuu waxsho iyo cidlo dareeme, laakiin kan marka hadalkan oo kale inaan la diidin ayaa Abu Qataada isagu u qaatay. Marka waxaa ii yimid buu yihi nin beeraleya oo waraaq sida, beeraleydii reer Shaama. Waraaqdii wuxuu ka soo qaaday oo soo qoray boqorkii Khasaan oo Shaam meel ka mida weyn xukumayay oo nin gaal ahaa oo kristaan. Wuxuu yidhi markaa waxaana soo gaadhay in saaxiibkaa uu ku gooyey, walam yajcalka Allaahu, ilaahayna kaamuu yeelin, bidaari hawaanin ay munqatican mid ku go'doonsan, bidaari hawaanin ay bidaarin tuhaanu fiih, meel lagugu ihaaneeyo oo lagugu duleeyo qof ku go'doonsan ma tihide, ardullaahi waasica, dhulka Ilaahay uu ballaadhan yahay, falxaq binaan waasik, soo raac annagaa ku weelyeeli doone, walaa madiicatin, meel xuquuqdaada lagu dayacana ma joogtide, soo raac ayuu yidhi. Marka halkaan waxaad arkaysaa jaaniska inay markaa mar walba ku dadaalayaan gaalada iyo munaafiqiinta iyo inta liidataa inay jaaniskay helaan ayna dayacayn. Halka wuxuu arkay ninkaasi Shaam buu jooga, iskuma dhawooba. Wuxuu arkay markaa inuu meeshaasi meeluu ka faa'iideyn kara inay tahay maadaama la gooyey. Laakiin Kacab maxaa badbaadiyey? Iimaankiisaa buuxay. Gaaladuna iminka dawi ku dadaalaan arrinka noocaasi ah, in la idhaaho waxa weeyaan annagaa fiisa ku siinayna, annagaa iqaamad ku siinayna, annagaa kan kale lacag kuu qorayna, annaga noo kaalay, hawlaha iyo hawlaha iyo hawlaha noo qabo. Marka saxaabigan de isaga maadaama oo la yidhi inaan lala hadlin, halkaasuu leeyahy saaxiibkaa wuu ku gooyey, soo ma? Innaga iyadoon shilinba la sheegin baa la iska wada raacaya maanta gaalada, iyadoon cidiba ku odhan waxba cidba ku goysay ayaa la iskaga kaa imanaya oo lagu iibsanaya. Marka qofku adduunyada diintaadu waa inay kaala qaalisanaato, waayo diintu waa raasamaalkii aakhiro. Adduunya maxay sheegtaa? Maxaa ma sheegta? Haddaad diintiiba faraha ka qaaddo oo diintaadii lacag yar siisato iyo shilimaan, inaad sii noolaan doonto yaa ku damaanad qaade. Markaad diinta farihii ka qaaddo, lacagtiina adoon weli gaadhin bilaad dhimataa. Sidii ku dhacday ninkii mu'adinka ahaa, masaajidka dushiisu ka eedaami jiray bel berigii hore microphone mu jirno, xagga sare la fuuli jiray. Dabadeedna gabadh ayay ishiisu ku dhacday aad u qurux badan. Gabadhii buu dabadeed intuu ka soo dhaadhacay xaggii sare gurigii ku garaacay, dheg la qabtay isagoon lahayn. Gabadhii war maxaad ahayd? Aabaheed baaba ka furay albaabka. Inantaasaan doonaya inaan guursado. Waa bal joog, xaggeed u socotaa? May talaba taymaha inanta haddaanan guursan. Gabadhi waxay tirhi adeer kala diin baynu nahay, anna kiristaan baan ahay, adna muslim baa tahay, maxaynu isguursanba? Diinteedaan faraha ka qaadaya buui. Waa arda ka joog, may farahan ka qaaday. Okay baa la yidhi, uu gaaloobay. Gabadhii iyadoon weli loo guurin buu meel ka dhacay, qoortu ka jabay, uu dhintay ninka.
Marka muxuu faa'iidey? Aakhiriya adduun buu khasaaray. Xataa hadday wax ku soo gaadhaan oo shilimaan aad hesho, ya shilimaantu xaggee ku gaadhsiin? Waa meelna. Marka qofku inuu diintiisa ku dheganaado ayaa laga qaadanaya. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi wahadihi aydan min albala, tan lafteeda imtixaana buu. Fatayamamtu biha, waxaan ula qastiyay attanuur, moofadii, fasajartuha, halkaasaan ku shiday oon ku gubay buuri. Muxuu gubay? Muu iska yar haysto? Wuxuu diidayey hadduu waraaqdan haysto waqti iimaankiisu uu daciif yahay, hadday isku soo beegmaan hawshu waa adkaanaysaa. Oo kolba wixii haddaad yara eegto armay naga daa, haddana in yar kadib aad yara eegto aniga malaha 100% baad markii hore diidanay soo ma, hoos baa usoo dhacaysaa 70%, 50%, 20%, marka dambe wixii baad yeelaysaa. Laakiin markaad gubto bas way. Waraaqda markaa waxaa ku qornaa walam yajcalka allaahu, Allah magacii ilahay baa ku qornaaday soo ma, haddana wuu gubay. Marka waxay leeyihin culimmadu horta kutub alfasaad in la gubaa laga qaadanaya inay bannaan tahay. Waxa weeyaan buugaag shar ka shaqaynaya iyo buugaag qaldan, afkaar qaldan ay ku jiraan, gaalnimo ay ku qoran tahay, waxaa waa la gubaya iyaga, ishkaal mala taas. Waraaqdana la xukuna. Hadduu doono buugaagta haba ku qornaado magaca Ilaahay iyo magaca rasuulka iyo arrimahaas haba ku qornaadaan, Allah baa halkan ku qornayd, laakiin maadaama waraaqdu waxyaabo kale ay xambaarsanayd uu gubay, dhib male. Waxaa kaloo laga qaadanayaa culimmadu waxay hataa kala baxeen masaaxiftii haddii ay googo'aan lana hagaajin kari waayo, lagana baqdo in la ihaaneeyo oo meel ay ku baaba'aan, in la gubo. Marka oo gubitaanka wuxuu meesha ka saarayaa in dee ihaane ay ku timaado. Saa daraaddeed markii hal musxaf lagu soo ururiyey muslimiintii la iskugu keenay, musxafka aynu haysano Cuthmaan ibnu Cafaan isku keenay, masaaxiiftii kale ee waxa weeyaan lahjadaha kale ee Carabta ku qornaa waa la gubay. Marka iyaga waa la gubay. Marka magaca Ilaahay haba ku yaalabe, haddii buuggan wax kaloo qaldan ay ku jiraan in la gubi karaa iyadana laga qaadanaya. Waxaa markaa 40 habeen markay dhammaadeen xaaskaagii ka fogo baa la yidhi. Marka ictazilha, ka dheerow. Waxaa laga qaadanaya arrimaha galmada iyo waxyaabaha la xidhiidha sharcigu waxa uu aad ugu dadaalaa inaan carabka lagu ballaadhin ee arrimo sarbeeba iyo wax la isticmaalo, ictazilha iyo waxyaabaha la midkaa. Qur-aankana haddaad u fiirsato waa sidaa. Marka ereyo noocaasi oo kinaayaada ayaa la isticmaala. Wuxuu yihi markaa ilxaqii biahliki, reerkiinni haleel oo orodoo tag oo halkaa joog. Dalaaqa iyo furiinka laba loo qaybiya. Mid waxaa la idhahdaa dalaaqun sariix, erey ereyada la isticmaalaya laga hadlaya furiinka, erey furiinka ku cad wax kale aan xamilayn, iyo erey furiinka aan ku caddayn oo furiin in looga jeedana ay suuragal tahay, inaan looga jeedina ay suuragal tahay. Tusaale, haddii ninku xaaskiisa ku dhahdo dallaqtuki, waan ku furay, ma wax kaloo ixtimaalaya? Waa furiinun de, soo ma? Waa sariixkaasi markaa isagu. Hadduu laakiin imika idhahdo reerkiini orodoo qabo, reerkii orodoo qabo, waxaa suuragala waan ku furay oo reerkiini tag inuu ujeedo. Waxaa kaloo suuragala inuu ujeedo reerkiini soo yar joog intaynu markaa cadhadu inaga baaba'ayso, soo ma? Hay labada haddaba dalaa labada erey nooca sariixa la idhahdo ee furiinka ku cad niyo uma baahna, wax niyaa ugu baahan yahay ma jirto. Mar haddaad waan ku furay aad xaaskaaga tiraahdo, saasay ku furan tahay. Umaan jeedin oo niyad umaan niyeysnayn waxaasi kaa saari mayso. Ereygan inaad tidhaahdo ma u qastiday? Haa, waan u qastiyey, islaanta way furan tahay. Laakiin hadduu yidhahdo ilxaqii biahliki, orodoo reerkiini qabo, waxaan leenahay maxaad niyeysatay markaad ereygan lahayd? Ma waxaad niyeysatay inaad xaaskaaga aad furto mise wax kalead niyeysnayd? Hadduu yidhahdo waxaan niyeysnay inaan xaaska furo, way furmaysa. Hadduu yidhahdo maan niyeysnayna, furmi mayso. Hadda soo arki maysa. Marka ereygu hadduu furiin ku cad yahay, niye iyo waxa lama eego. Isagoo iskaga ciyaaraya wuxuu yidhi waar ifur, ayay tiri, ifur, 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 dabeedna wuxuu ku yardaji waan ku furay buuri, way furmaysaa. Waxba niyadii waxaa lama eegay. Waxa taa ka duwan ereygan haddaan u kasin inuu yidhaahdo ereygan dha ismuu lahayn, wax kale u dha islahaa, dabadeedna ereygii baa ka soo booday, albaabka fur buu islahaa dhe, markaasuu waan ku furay. Isagoo waxaa tirahda dha isle albaabka fur, kaamay ka furmaysaa isaga? Maya, kama furmayso. Waa ereyga inuu yidhaahdo umu qasdin. Laakiin haddaad u qasdid ereyga inaad tidhaahdo waan ku furay aad tidhaahdo, saasay ku furmaysaa. Nabigu wuxu alayhi salaatu wasalaam halaathun Jidduhunna jid wa hasluhunna jid. Saddex arrimood. Kaskoodu waa kas, ciyaartooduna waa kas, ciyaar ma aqbalaan. Waxaa ka mid ahaa guurka iyo furiinka iyo markaad addoon xoreynayso. Addoonka isaga halkaa inoo dhig, maba jooge. Adoo iska ciyaaraya ayaad tiri waxa weeyaan inantaydii baan kuu guuriyey, markaasuu yihi waan aqbalay guurkaas, maca salaama. Waan ciyaarayay, waxaas de shaqayn maayo, ma shaqaynayaan. Furiinkiina isaguna waa lamid. Marka ilxaqii biahliki, iminka isagu muu jeedin furiin, ma fur saas daraaddeed kamay furmin. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhii imra'atuljawn, ibnatuljawn, waa tii markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa guursaday. Dabadeedna rasuulku markuu usoo galay mabay garanayne, acuudu billaahi minka, ilaahay baan kaa magan galay bay rasuulkii ku tiri. Inuu nebi Maxamed yahay may garanayn. Nebigu wuxuu uhi laqad cudti bicadiimin, alla weyn baad magan gashay, ilxaqii biahliki, reerkiina orodoo qabo. Furiin buu rasuulku uga jeeday, sidii uu ku furay markaa gabadhaas. Marka ereyadana labadaasaa loo kala qaadaya. Waaye Hilaal ibnu Umaye xaaskiisii baa timidoo waxay tidhi markaasi rasuulka Ilaahayow, hal takrahu an akhdumahu, inaan u shaqeeyo miyaad dhibsanaysaa? Waayo waa oday weyn oo iska dayacan oo cid u shaqaysa aan lahayn. Rasuulku maya buu yidhi. Halkaana waxaa laga qaatay xaasku inay u shaqayso ninkeeda, inay u shaqayso ayaa laga qaadanaya. Ma waajib bay ku tahay mise kuma aha? Habeen dambaynu faahfaahin doonaa insha Allah, oo masale hadal badan. Culimada qaarna ay leeyihin waa waajib, oo haddii dee kasoo bixi weyday way ku dambaabaysa. Culimada qaarna ay leeyihin waa xusnul cishra oo waa wada dhaqan wanaagsan uune, laakiin waajib kuma aha. Adaa lagaa rabaa inaad waxa weeyaan ama dee cuntadii samayso ama cid samaysa aad keento. Waynu iyadana faahfaahin doonaa. Wuxuu ihi nin dhallinyaraan ahay, saa daraaddeed anu waxba rasuulka weydiisan maayo inuu xaaskayga ii fasaxo, waayo maadaama nin dhallinyaro aan ahay waxbaan ka baqaya inaan xaaskii ku dhaco, hawshaa rasuulku diiday baa ay iga dhacdo. Waxaa laga qaadanaya halkaana sadu dariica, dhibaatada waddadeeda lasii xidhaa, dembiga waddadiisa la iska sii xidhaa oo la iska sii awdaa, waana qaacido sharcigu aada u isticmaalo. Iminka zinadii baa laynoo diiday soo ma? Ilaahay ma odhanin ha zinaysanina, laakiin wuxuu walaa taqrabu zina, ha u dhowaanina, ha u dhowaanina xataa waddooyinkeeda yaryar ha marina, oo ay araggii uu ka mid yahay. Saa daraaddeed baa araggii xaaraanta ahaa ee shahwadda la socotay uu markaa Ilaahay xarimay. Qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wasadu dariica, waxaaso dhan. Tanna markaa waa saasoo kale oo wixii aad qofku dee naftiisa inuu barta ayaa fiicane. Naftaadu waxa ay leedahay niqaadu dacfin, meel ay ku hooseyso ay naftaadu leedahay. Qof kastaba meel buu weak points buu leeyahay gaara. Weak pointska aad leedahay iyo niqaadu dacfigaaga inaad taqaanaa fiican. Shaydaanku si fiican buu yaqaanaa isagu. Qof kastaba meeshu uu ku hooseeyo iyo meelaha uu ka liigayo uu yaqaanaa. Halkaa intuu kaaga imaado ayuu markaasi macsiyada halkaa kaaga riday. Aduu markaa nuqdatu dacfigaaga iyo meeshaad ku liidatay iska garo oo naftaada baro, dabadeedna sidaad u xoojin lahayd ku dadaal meeshaas. Qof baa laga yaabaa inuu beenta u nugul yahay, isagoo sheegayo buu is arkaya. Qof baa laga yaabaa inuu dumarka u nugul yahay, oo halkaa waxa weeye shaydaanka uu kasoo, qofba meel buu u nugul yahay, shaydaanku wuu yaqaanaaye, adiguna baro oo meelahaasi iska awd oo iska geeji. Waay markii uu 50kii habeen ay dhammaadeen, aroornimadeedii anoo meel saaran baa toobadii ay soo degtay. Nin baanan maqlayle, yaa Kacab ibna Malik abshir, bushaarayso. Yaa Kacba ibna Malikin abshir, abshir, bushaarayso. Maxay ku bushaarayso weyaan? Lama sheegin wixii loogu bushaareyn, lama sheegin, waa la jaray. Sababto waa maxay? Waa litadhaba annafsu kulla madhabin fi suruur, wax kasta oo faraxti geliya inay naftii waxa weeyaan u hanqaltaagta la doonaya. Waxaad ku bushaaraysataa waxa haddii lagu dhahdo waa shaygaasun, laakiin bushaaraysa marka lagu dhahdo waa maxay? Wax kasta oo aad ku faraxdo ku bushaarayso. In laisku bushaareeyo laga qaadanaya oo laisku tahniyadeeyo. Fakharartu saajidan, sujuud baan dhacay buu, sujuudu shukrigii inay mashruuc tahay baa laga qaadanaya, iyaduna ay bannaan tahay. Ninka ciyaartooyga ahi markuu goolka dhaliyo iyaduna inuu sujuudaa ma noqonaysaa markaa sujuudu shukrigii? Ya waa hawl iyaduna baxtigeeda la markaa habeen dambe iyadana ka warram insha Allah. Waay wacaraftu waxaan ogaaday buu yidhi inuu markaa farajkii yimid oo Ilaahina subxaana watacaala naga toobad aqbalay. Dabadeedna labadeedii saaxiibna niman baa u tagay u bushaareynaya, aniga xaggaygana niman baa yimid.
Ii bushaaranaya. Labadaa nin baa u baratamay, midna faras buu soo fuulay. Waayo saxaabigaa faraska soo fuulay? Culimada qaarkood waxay leeyihiin Zubayr ibnu Cawaam buu ahaa ninkaa markaa faraska soo eri. Qaarkoodna me Abu Qataadu ahaa bay leeyihin. Ninka fuulay buurtuyuu ahaa? Qaarkood ba waxay Abubakar buu ahaa, laakiin taas sax ma ah, waayo halkan waxaa ku taalla wasacaa saacin min Aslama, nin baa soo cararay qabiilka Aslam la yidhaha ka soo jeeda, oo qabiil Ansaara. Abubakarna muhaajir buu ahaa, dee Ansaar mu Quraysh buu ahaa. Markaa ninkaasi inuu ahaa Cabdullahi ibnu Qays Camar, waxaan jeeda Xamsat ibnu Camar Alaslami ayaa ay sheegayaan. Marka Xamsat ibnu Camar Alaslami codkiisiina soo dheereeyey. Kadib markii uu ii yimid isagoo ii bushaaranay buuhi labadeedii maro, labadeedii go' baan siiyey. Waxaa laga qaadanayaa qofka wanaag kuu sameeya inaad u abaalguddo. Abaalgudka waa shay muhiim. Idhaaru lfarax, wax lagu farxaa markuu yimaado inaad faraxdo, diintu kuuma diidana. Hadday ciid tahay iyo hadday guul ay gaadhay aad tahay, waxbarasho aad dhamaysa hadday tahay, guur hadday tahay, wixii farxad keenaya in lagu farxo. Hibooyinna aad bixiso farxaddaa daraaddeed, maadaama uu hawshaa iyo hawshaa Ilaahay ii suuro geliyey, ya waxaasaan qofkaas siinaya, kaa kale waxaan saa siinaya, tirahda way bannaan tahay. Labadiisii gooba oo kaa bixiyey. Waxaan soo ergistay buu yihi laba go oo kale. Jawaasul caariyati waxaa laga qaadanaya inay bannaan tahay ergisashadu, waa shay iska bannaan inaad qof wax ka soo ergisatood ka soo ammaanaysiisato, waa ay bannaan tahay. Marka way ii bogaadinayeen buu yihi saxaabadu, litahnaka towbatullaahi calayka bay lahaayeen, bogaadin ha kuu yeelato towbadda Ilahi subxana wa tacala uu ka aqbalay. Istixbaabu attahni'a biumuuri alkhayr, waxaa laga qaadanayaa wixii wanaagsan qofka in loogu bogaadiyo oo loogu tahniyadeeyo. Saxaabigaasaa ii soo kacay buu yihi Dalxa bnu Cubaydillaah. Waxay leeyihin saxaabigan Dalxa iyo isagu waa laba nin oo rasuulku walaaleeyey bay ahaayeen. Hadda markii magaalada Maka saxaabadu ay ka soo hijroodeen, waxa weeye rasuulku labalabuu isku raacinay, nin muhaajiriya iyo nin ansaariya ayuu walaala ka dhigay, labadoodaa walaala ahaa. Marka arrinkaana umuu iloobi jirin Dalxa. Abaalka inaanad iloobin baa laga qaadanaya, inaad abaalka ilaaliso, inaad abaalka ilaalisaa wax muhiima. Iska dhaaf islaamka dhexdiisa, xataa gaaladii Qureysheed baa yaqaanay oo dhaqan agtooda macruuf ka ahaa buu ah. Dagaalkii waxaan jeeda heshiiskii Xudaybiya, markii nabiga calayhi salaatu wasalaam kolba qole u imanaysay heshiiska, mufaawadaadku ay socdeen, ayaa nin baa yimid. Dabadeedna Abubakar oo rasuulka dul taagnaa ayaa hadal adag ku yidhi. Dabadeedna ninkii saasuu eegay, wuxuu yihi ninka hadalkaa adag igu lehay waa kuma? Markaasaa la yidhi waa Abubakar. Abuubakarna nin deeqsi uu ahaa oo Maka markuu joogay lacag leh oo dadka abaal u galu ahaa. Ninkii gaalka ahaa ee Abubakar hadalka adigu ku yidhi, wuxuu yidhi ma Abubakar baa haa? Wuxuu yidhi Abubakarow, abaal aad ii gashay berigii Maka aad joogtay oo weli aanan kuu gudin baa jira, kaasi haddaanu jiri lahayn maanta waan kuu jawaabi lahaa buui. Maxaa diiday inuu jawaabo? Abaal baad igu leedahay buui. Waa nin gaala ninka saale oo Abubakar iyo saxaabadaba dagaal uu kala dhexeeyo, haddana abaal ku ilaalin. Wuxuu leeyahay abaal aad ii gashay oonan weli kuu gudin baa jira, kaasaan kugu xurmaynayaa maanta oonan kuugu jawaabin. Qofku inuu abaalka ilaaliyo wax muhiim weeyaan. Qofkii abaalka ku lahaa hadduu doono isagu ha ku xumeeyo, hadduu doono aad kala fogaataanba, mar walba abaalka ilaali. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo wejigiisu iftiimaya ayaanu yimid. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam siduu ula jeclaa saxaabada khayrka ay tilmaamaysaa. Markii hore waa kii yidhi rasuulku wuxuu isalaamay almuqdab, qof laga cadhaysiiyo oo kale sidiisubuu ii salaamay. Dee rasuulku waxa uu ka cadhaysnaa qaladkan uu sameeyey waa iminka markuu toobad keenana waa kaa rasuulku faraxsan. Muu odhanin alghadbaan, rasuulku wuxuu ahaa qof cadho badan oo sidii qof cadho badan buu ii salaamay muu odhan, ayaa markaasi uu ii salaamay muu odhan. Almuqdab, qof laga cadhaysiiyo, waayo cadhadu rasuulka sifo umay ahayn, waxa uu ku sifaysan yahay oo macruufku ku ah may ahayn, ee marmar baad wax ka yar cadhaysinaya sidii oo kale weeyaan. Marka abshir bikhayri yowmin, waxaad ku bushaaraysataa maalinkii ugu wanaagsanaa ee mara caleyka ku soo mara mud laga soo bilaabo waladadka umuka, markii hooyadaa ku dhashay. Culimadu waxay isweydiiyeen maalinkan uu rasuulku leeyahay maalin maanta maalinkii ugu khayr badnaa weeyaane ku soo mara, miyayna maalinkii uu islaamay ka khayr badnayn? Toobadan uu toobad keenay miyayna islaamnimadiisii uu soo islaamay ka khayr badnayn? Laba jawaabood bay culimadu ka bixiyeen. Haddaba waxay dhahdeen waxa laga wadaa bikhayri yowmin, maalinkii ugu khayr badnaa bacda islaamika, markaad soo islaamto kadib, soo islaamitaankaagii kadib. Islaamnimada halkaa iyada waxa loo dhigaa ma jira, halkaa inoo dhig iyada kadib maalinkana ugu khayr badan.
Qaarkood waxay leeyihin maya, waxaa laga wadaa islaamnimadaadii waxaa kuu dhammaystirayaa waa toobadan. Ilaa haddaanu toobad keeni lahayn islaamnimadiisu maxay noqon lahayd? Naaqis, mid nuqsaani ku jirtay noqon lahayd. Marka maalinkani waa maalinka islaamnimadiisii dhammaystirantay, saa daraaddeed bay u noqotay maalmihiisa maalinkii ugu fiicnaa ee ugu wanaagsanaa. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam marka uu farxo waxaad moodi jirtay kaana wajhahu qidcatu qamarin, qayb iyo gobol dayaxiya ayaad moodaysa iftiinka suu iftiimay. Waxay culimadu is weydiiyeen halkaana, waxay idhahdeen muxuu odhan waayey wejigiisa dayax baabaad moodaysa? Dayaxii wuu kala qaybiyey marka wuxuu ihi qayb iyo gobol dayaxii ka midaad moodaysa. Muxuu odhan waayey dayaxoo dhan baabad moodaysay? Waxay idhahdeen dayaxa markaad u fiirsato in madow buu leeyahy dayaxu, soo ma? Markuu 15aadka yahay in cad iyo in madow buu leeyahy, soo ma? Hadduu idhahdo dayaxoo dhan baad moodaysay, madowgii baa meesha soo gelaya dee. Marka madowgaas uu iskaga ilaaliyo ayuu wuxuu waxaad moodaysay qayb dayaxii ka mid waa intii iftiinka ahayd marka ee caddaanka ahayd. Waxaa kaloo yidhahdeen rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka uu farxo ee wejigiisa uu werwarayo, dee dhabannada iyo intaas aada usii werwaray, wejigii dambe wada werwarayna qayb baa werwaraysa. Maadaama inta werwaraysaa qayb ay ahayd, dayaxiina qayb ka mid a ayuu kaga shabahay. Markaa wuxuu uhi xoolahayga oo dhan baaban sadaqaysanaya rasuulka Ilaahay si aan u muujiyo toobadaydaasi inay dhab ahayd, dhammaystirka toobadaydana taasi tahay. Marka rasuulku wuxuu ku uhi qayb iska hayso, qayb iska haysa buuri. Waxaa laga qaadanaya marka qofku dee xoolihiisii inaanu wada sadaqaysanina uu wax la hadho. Ilaa haddaad wixiiba sadaqaysato waxaa laga yaabaa inaad hadhow adiguna dawarsatid dee, soo ma? Isana taasi u imanin xoolahaagii qayb baad iska haysanaysaa. Waay Abubakar miyaanu xoolihiisii o dhan sadaqaysan? Markay Cumar tartamayeen xoolihiisi o dhan waa ka sadaqaystay. Marka kolba qofkay ku xidhan tahay bay dhahaan culimadiyo, qofku haddii uu hubo 100% xoolaha uu wada sadaqaystay inaanay keenaynin inuu hadhow dadka wax weydiisto oo qof adkaysanaya oo sabraya uu yahay, haddii saa la hubo way u bannaantay inuu xoolihiisa wada sadaqaysto sida Abubakar oo kale. Laakiin taa ayaa gaadhaya de qof qof ka tegay de, sida loo badan yahayna sidaa ma aha. Saa daraaddeed baa saxaabigan rasuulku ku uhi qayb iska hayso xoolahaaga, fa huwa khayrun lak, inaad qayb haysataa kuu fiicanay. Waan iska haysanaya buuri, markaa qaybteedii Khaybar baan haysanaya, inta kalena waan sadaqaysanaya. Halka haddana su'aal baad isweydiinaysaa, miyaanu ina odhan labadii go' ee aan siiyey ninkii ii bushaareeyey ayaaban wax xoolaa haystay, miyaanu saa lahayn? Waxaa haddana too kan le Khaybar qaybtan ku leeyahay baan haysanayaa iyo xoolaan sadaqaysanayaa, sida laisku waafajinaya? Waxay idhahdeen culimmadu markan uu lahaa labadaa mooyaane wax kala maan lahayn, waxaa laga wadaa xagga dharka, wax dhar ah labadaa go' baan lahaa, ee laakiin taasi ma diidayso xoolo kale inuu lahaa oo dhul iyo wax lamida de. Khaybar waxaanuu ku lahaa dhul buu ahaa ama beer buu ahaa tusaale ahaan. Waxaanuu sadaqaysanayay marka uu lahaa waan sadaqaysanaya dhul iyo beera iyo waxbay ahaa, laakiin dhar muxuu lahaa? Labada go' buu dhar lahaa. Marka isma diidayaan. Waay wuxuu yidhi marka inamaa anjaanii bisidq, Ilaahay wuxuu igu badbaadiyey runtii aan sheegay. Waxaa halkaa laga qaadanayaa asidqu najaah, runta waa maxay? Badbaado. Haddaad doonto haba qadhaadhaato, mar walba runta sheeg adu, mar walba runta ku dadaal, way ku badbaadinaysaa runta. Beentu laakiin ka warrama, may ku badbaadinaysaa beentu? Beentu hadday in yar ku badbaadiso hadhow tole kaa daba imanaysa. Waxaa la idhahdaa carruurta waxay idhahdaan xablulkadibi qasiir, xadhigga beentu uu gaaban yahay. Mahmaadaas waxay ku baxday bay idhahdeen nin boqora ayaa niman u shaqayn jiray baa wax ka xaday, mid baa wax ka xaday. Nimankii wuhi waar is sheega, kii xaday hala sheego ama ha is sheego. Dabadeedna waa la is sheegi waayey. Wuxuu ihi faaliyahayga baa ii faaliyeeyo, wuxuu yidhi ninka tuugga ah ee ku xaday xadhiggiisa ayaa waxa weeyaan dheeraan doona, markaa nimanka xadhka u qaybi. Shaqaali buu xadhka u wada qaybi. Wuxuu yidhi caawa markaad seexataan ee aroorta aad soo toostaan, kii tuugga ahaa xadhiggiisa ayaa dheeraan doona, iska seexda, waxba ha is sheeginabe. Dabadeedna dee tuuggii markaa ila xadhiggiiba ku dheeraanaya, muxuu sameeyey? Xadhiggii buu gaabiyey si hadhow tolo markuu dheeraado aanu nimanka kale uga dheeraan de xadhkooda, xadhiggii buu gaabiyey. Dabadeedna aroornimadii markii lasoo kacay ba ayuu boqorku yidhi nin walba xadhiggaaga saa u laalaadi aanu eegnay. Xadhkiibaa dee dadkii xadhka caadidii loo dhiibay, xadhkii bay laalaadiyeen. Tuuggii muxuu laalaadiyey? Xadhig gaaban, xablulkadibi qasiir ba la yidhi. Marka xadhigga beentu waa kaa gaaban, qabta, halkii baa lagu soo qabtay. Marka beentu maanta iyo berri hadday ku badbaadiso, Berito hore kaa daba imanaysa. Markaa inaad iska ilaalisa beentoo runta aad ku dadaasho ayaa iyadana aynu ka baranaynaa marka, iyo qiimaha runtu ay leedahay. Nimankii beenta sheegay aayaadkaasi Ilahay uu ku canaananayo ayaa uu kusoo dejiyey. Marka isagana waxaa lagu soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helo, ittaquu llaha, alla ka cabsada oo wakunuu maca asaadiqiina, kuwa runta sheegana la jirkooda ahaada buu Ilahay yidhi. Aayaddaasi saddexdan saxaabiyi runta sheegay ayaa markaa ay markaa khusaysaa. Intaasaynu ku daynaynaa, inta hadhan habeen dambe aynu raacin doonaa insha Allah. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi.